Ninka wax buu taray. Maxaan rabnaa, walaalayaalow? Codsiga annaga waxaa weeye, anoo ku hadlaayo afkii reer Qaasin, odaygii reer Qaasin aan nahay, af reer Qaasin aan ku hadlaya. Waxaan codsiga annaga waxaa weeye, walaalayaalow, gambarka asaga eh oo webiga loo maraayo dhib badan baa qabtiin, waa ognahay dhib badan inaa qabtiin, maxaa yeelay webiga baxarkan aan sii maraysin oo soo maraysin. Waxaan idinka codsanaynaa, safarta hore annaga odayaal idin imaanay, waana na qaabisheen, sidaa noo qaabisheen ballantana waa uga soo baxdeen. Haddana waxaa waaye dee waktiga ugu dhammaaday, haddana kuuraan doonhaynaa. Codsiga annaga waxaa waye, hadalka waan badiyee, walaalayaalow, ninkaa ina Cusmaan baan wadnaa hadda, maanta isagaan wadnaa. Xoogaa eeddii hore waxay nooga babcanta annaga, tii hore moogtahay annaga kalaan ahayne, laakiin maanta isagaan wadnaa. Asagana wixii uu idin sheegayo asagay u taallaa, laakiin annaga waxaan wadnaa, annaga odayaal u ahad, waan hor soconnaa, waxaana u hor soconnaa wiilka inaad nala qaadin. Codsiga annaga intaa waaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuurihii intan saa ila toona say iyo rijaal meeshan taagan horta waa lagugu deeqay. Ani saan qabo, baasiri waa ka soo baxday, ceebla'aan baa ka tah baasiri. Ma ogin nin iyo laba iska sheegan, waa dadow badanay, waa la heli, laakiin baasiri waxaan filayaa inaad meesha 90% iyo waxa inaad ku fooshaan filayaa.
Yeelayseen soo dhawaad. Horta habeen baalgaa intaas baan ku hadli. Maxuus baagan han ugu soo dhawaado. Cabdikariin horta ma qaadeen? Anigu waan qaadee. Ma qaadeen Cabdikariin? Ma qaadeen horta? Bes anna waan qaade.
Oo walaalka annaga aan Ilaahay hadduu u qoro aan u garbayno yay annaga nala taha. Wixii kale anaan iyo uun Ilaahay boorboor walaaleed dhiig ma ogiye dhareer ma leh, dhareer ma ogiye dhiig ma leh. Wixii uur xaarashe ah way isu dambaysaa. Inta aan iga horraysana waxna way martay hadalkan, waxna way Ilaahay doo kuwa garab dhigtay. Dhihid iyo laqabidda aan sheegay saasaan iskula qabnaa. Waxaan yeelaynaa walaalka annaga ma isla qaadne? Waa ballane, ma isla qaadne? Waa qaadne, ma isla qaadne? Bas joo joo.
Soo dhowaada. Waa idin ninka waan qaadnay Cabdikariin, Cabdikariin joog waan qaaday, mela qaadeen, waa mahadsan.
Ilaahay waxaan kaaga bari haynaa in Ilaahay ku soo geliyo. Egaad soo gasho guriga ha seexan, jiif kuma soo bixin. Waddankii aad Ilaahay ku dhalataa cidle eh wuu cidloobay, dhulka waa la qaatay. Waddanku wax ka soo qabo, warkana waan ka baxay.
Warka walaalkanaga waan siinay kuuraha, waa sidaan u siinay, waa sidaan u siinay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Midda koowaad, safartan qoloqola way dhammaatay. Anigoo wiil reer Haaruun ah, kursi haddana uu taagan yaho ayaan Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan Ratile taagan yahay, soo maahan? Taas maxay ku tusinaysaa? Kursigan inuu ogaado inuu dhan ka wada dhexeeyo, soo maaho? Safartanna ninka waxqabadkiisa ayaa lagu soo dooran, qof walba waxqabadkiisa lagu soo dooran. Marka safarkan wax qabiil oo taallo meesha ma jirto. Taa horta waa inaad ogaatiin. Wiil hadduu kalaaska sideedaad u bogo, sooma in hor loo sii durqiyo ma ah ilaa iyo form 4 u gaaro? Haddaan wiilkii reer Maansa Baabuyow oga bixino kalaaska sideedaad, sooma qalad naguma aha? Soo maahan? Wax uu ku qabanayo ma laho. Marka maxaa idinka codsanaya horta wiilka inaan gaarsiino ilaa iyo form 4, ilaa iyo jaamacadda aan gaarsiino. Wixii uu horay qalday inuu gadaal ka saxo ayaan u baahannahay, soo maaho? Oo saa sheegteen mheshimiwa, dadkan inaad ka bixiso bursary, ilmaha oga bixiso, waxaa lagu soo dooranaya maxaa way? Aad iyo aad bay u hadleen. Maxay ku dhaheen? Baldoos noo jeex kuma lahno, iskuul noo dhis kuma lahno. Walaalow, World Banka dadka kale ee qaadanayaan nagu dar un, soo ma aho? Wata buusaaha biyaha, haddaan biyo la'aan noqono biyo noo keen un, soo ma aho? Safartan wiil Isaaq oo Mahadle oo reer Haruuna gacanta qabani, hadduu arrintaas sameey waa haddaa ku soo celisiin. Ballantaasa horta idiin qaadi. Anigoo soo gabagabaynayo, dad badan baa MP ka soo noqta Faafi, soo maho? Adeerkay Aadan Sugow sooma MP muu ahan? Shan baa siisan, soo maho? Shan baa siisan marka hore, soo maho? Waad ugu celisan, sooma? Wiil Isaaq oo Mahadlu hay, soo maho? 10 soomuu qaadan? Yaa ku xuge? Ilyaas Barashiil waa wiil yuu ahay Qaasin Cabdikariin, soo maho? Meequu qaat? 10 uu qaatay. Yaa ku xugay haddana? Ibraahim Duqow waa ka horeeyey Ilyaas, soo maho? Meequu qaat? Ina Cusmaan Ratimo cilba Inay 10 la siiyo soo maaho? Walaalayaalow, walaalayaalow, maxaa idinka codsani? Khaasatan reer Qaasinow, indhaha kala fura. Reer Qaasinow, indhaha kala fura. Safartan inaa Cosmaan ratib maxaa laga soo qaatay? Geedka Caawdaaq ayaa laga soo qaatay. Reer Qaasin ma soo qaadanin, soo maaho? Haaruun soo mu joogin? Ana kursigii noola soo qaada waa garanaysin, sooma? Kursigii noola soo qaada waa garanaysin, soo maaho? Marka maxaa idinka codsanaya anoo mheshimiwa soo dhaweynayo, insha Allah, inaa Cabdikariin aa ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Insha Allah haweenkeenna maxaa idin leeyahay? Wiilkan ininkaa garab u ah, shan kale oo dara, 10 ooga dhiga, insha Allah. Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, anakana maxaan qabanaynaa? Shaate soo maho? Anigana waxaa idinka keen ballantaasaa idinka, insha Allah. Waa ila qaadeen soo maho? Ogaadena waa ila qaadeen soo maho? Waa mahadsantihiin. Haddana soo dhawo, mheshimiwa. Shukran.
Waxaa helaysayna maantaan bilaabaynaa, maanta yaan bilaabaynaa. Waxaan rabaa 15 qof ma ogaadeen meesha inaga isgaranaysid oo mishaar la siiyo. Reer Faafi waa tihiin, kibaaniin lacagaa karidin kuraha. 15 qof caawda MPka soo ficno. Haddaa horaan i yeera duqyada ayaga ma jirta meesha keela wax badan baa heleda, soo maha? Ma hadda mar waday keeli lahaayeen 100 baa maan gaari lehed, marka way qarsanayeen. Mud waxay leeyahay anaga kura badan baan gidaa keensaa leeyahay mugta waa laga qarinaya meeshan. Laakiin hadda waa arkay. Maantana waxaan rabnaa inaan ka bilaawno 15 qof inaa keentiin. Wixii aan basari helin hadda ree masababu ma lahi, waxaan helin basari ayadana caaw soo qora, waa laga bixina ayadana caaw soo qora. Caaw maxaa gabadhaha soo garanaysa? Haa, iskuulka dhigto, lacagta laga rabo intay tahay. Waxaa laga yaabaa lacagta kulli laga wada bixin waayo oo wax laga bixiyo. Hadda dowladdu waa la xiray, horta wax lacag oy taallo ma laha, laakiin waxaan fiirinaynaa maadaama inagii weligiin waxba inay kelin dowlad 5 sana kuurna arideen waxoogaa isaa inaan inaga tegin waa laga fiican yahay. Ballan baan kala qaadan hadda innaga. Ani waxaan ilmaha soo qora caaw, waxaan dhahay 15 qof soo qora, da'dooda 18 waxay ka bilowda ilaa iyo 35. Haa, aa isdagaalina. Reer Qaasinna meesha waxaa samaysay ogaadey baan la maxaa maqlaa meesha. Maxamed Sir baa jooga, Samadol baa jooga, cooda qalaa jooga, Guuled baa jooga, Haarun baa jooga. Yaa kursigina adaa ku fadhidaa, kursigina adaa ku fadhidaa, kursigina kursigaa ku fadhiyaa Qaasinna. Anu waxay la quma inaan laba qaatiin, saddex nin inta kale ayagu dhaafsin. Safarta baa naga xas soo fiican soos. Marka hadda waxay aan doonayna waana siiseen, waxaan doonayna waana siiseen, waa mahadsantiin. Tuulada u duceynayna Ilaahay ha barakeeyo, innaga Ilaahay caafimaad hana siiyo, roob khayr qabo Ilaahay hana siiyo, meesha ay ku nooshiin Ilaahay nabad haniga dhigo. Kuurahana u soo baxa. Kuuraha waxaa waaye dowlad marka la dhisaay way dhibanta.